Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan. Iska soo naqash wacan oo wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa dib u haweentii oo ugu talagalnay Ramadaanka. Shalay waxaa soo dhigay jikada, maantana waxaa inoo socdo armaajooyinka iyo dharka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaankii saan hore u sheegaybo, Ramadaan walbo armaajooyinka waa la iska bedelaa, alaabta waa la kala habeeyaa, isku diyaarinta Ramadaan, lano in la weyneeyo Ramadaanka, guriga inuu wax dif oo yacni oo kala duwan in lagu sameeyo sanadkii laba mar, saddex mar, sidii ciidaha oo kale, Ramadaanka oo kale. Yacni wax fiican waaye oonan ilmahana u ah tababar u ah. Marka hadda maanta waxaa inoo socdo doolaabka armaajada dharka ayaan rabnaa inaan kala habeeno. Maasha Allah, saan aan wada arkoonoba dhammaan saan usoo guurayba guuro waa ogtihiin asxaabta, way dhib badan tahay. Saan usoo guurayba alaab ma la ratibin, yacni dhar ma raseenin, wax ma raseenin, saana isku dhex qasan yahay. Maantaan rabaa inaan ka faa'iidaysto intii Ramadaanka la gaarin, fursad ayay noo tahay. Wixii oo dhar ah oo la bixinayo, wixii la daadinayo, wixii oo donate lagu aan ku sameyneyno, meelaha aan donate-ka la geynayo, insha Allah biidnillah, ayaa waqtiga noo saamaxay inaan sameeyo. Saaad arkeysaanba armaajada waa isku dhex qasan tahay. Marka nala socda asxaabta. Dharkan waa diyaarsan yahaybo, mar horaan diyaariyey. Waxaan rabay inaa oo meelaha oo la geynaa in la geeyo, iska sadaqaysano. Intana waa u baahan yahay inaan rartabo asigana. Kulli waxa waa dharka ilmaha waaye. Waa ogtihiin ilmaha sanad walba sanadkii ku xig waa weynaanayeen, wuxuu u baahan yahay sanad walba oo ciid walba oo dharka aa u gadayso intii la gaarin inaad doolaabka dharkii awal ka banaysid, hadday la daadinayo, haddii meelaha oo lagu sadaqaysanayo aa geenaysid. Taas waxa waaye anagay nagu xiran tahay. Marka sidaas darteeda maanta howshaas ayaan ku jirnaa insha Allah. Ramadaanka barakadiisa, khayrkiisa Ilaahay hanugu waafajiyo. Shacbaana u dhexeeyo, anyway hadda Rajab waan ku jirnaa. Waa ka asxaabta, dharkan waxa waaye kuwii iskuulka waaye ayagana, dharka iskuulka oo hadda xaaliyan ay ku aadaan waaye, oo maalinka subax kastoo la isticmaalo, shanta waqti la isticmaalo waaye. Kuwaas ma taabanayno, lano marka iskuulka la xiro aa hal mar ayagana la daadiyaa, kuwa cusub la keenaa. Sanadka hal mar waaye dharka iskuulka. Aniga hal maraan jumla jumla usoo gataa, sanadka hal maraan usoo adeegaa dharka iskuulka. Marka maxaa noo soo heray? Cafishkaanaa noo soo heray. Aniga kuweyga waaye. Waxaa u malaysaa 20 sano inaan la taabanin oo la bedelininbo, laino jaaniska cariiri igu ah iyo waqti oo aan ku ratabo. Marka aniga keyga maba isku sii dayabo, 10 sano, 20 sano waa iska yaalaa, laino aniga wax badan maba gato sideedaba, dhar badan ma gato, ma isbandhigareeyo. Waxaan ku isbandhigareynaya meelaha kale ayaa lacagteeda aan ku isbandhigareystaa oon ka istifidaa adduunya iyo aakhiran wax ii tareyso. Anyway, muhiimadda ilmaha waaye. Dadka ilmaha iskuulka aadayaan, waxa aadayaan inaa waxooda oo loo bedelo every year. Maanta sanadkan oo Ilaahay noo khadray inaa oo niil share gareeyo, aan nila wadaagno oon ku cusubnahay YouTube-ka, sanadka ugu horeeya noo yahay. Yani waxaan jeclaysnay inaan nila wadaagno barnaamijyaasheena iyo lifekeena Ramadaankii khaasatan. Maxaa la sameeyaa, maxaan sameynaa, maxaa la bedelaa, maxaan bedelnin, yani oo la sameeyaa. Saa ujeedaan waa kaay hooshaasaa ii taala maanta. Waa ka bixina, waxaan aadeynaa ilmaha dharka oo guri jooga ama dharka yarirootiga. Iyagana waa kana armaajadooda. Wixii oo markaas oo aa isdheheyno waa la tuuri karaa, mugdi waaye, ma la arkaayo. Wixii markaas oo aan isdheheyno waa laga bedeli karaa. Waa ujeedin doolaabka oo ura taban yahay, lino waa baray marka dharka la dhaqo inay markii la lalaabo meesha la dhigayo, si loo kala dhigayo, markay baxsanayaan inay kala dedejiyaan.
Oo ki ay rabaan kan kor inay dhulka oo inta dhigaan, kan hoos ay baxsanaan, koo meesha ay ku celiyaan. Li'anno waa baray, tababar ayaan u siiyey. Li'anno haddii kale waxa waaye haddaa usiino oo la kala fifirjiyo waxa oo ayaga ku noogeen, adigana ku noogtay oo daba socotid oo laga shaqeynayo, hadda la kala fifirjiyo marka waxa waaye yaa kuu sameynaya? Qof kuu sameynaysa male, meeshan shaqaale ma joogto. Marka cala aqal yacni dhar kale mago hadda nidaam hanoo ahaado. Marka waa kaa dharkooda nidaam waaye, dharyaasha jiifka guri jooga waaye. Ya anigana qeybteedana waa kana, aniga le waa kana, anaa ugu xun meesha saa u gegemo, yani maxaa kaa gala oo kale no ya. Kuwaan waxaan dhanaa rabaa inaan dib u haween ku sameeyo, maadaama jaanis fiican aan heesano. Insha Allah aan ka faa'iidaysano intii Ramadaanka la gaarin. Meeshaan dhanaa rabnaa inaa oo update ku sameyno, insha Allah biidni illah. Asxaabta, intaa imaaneynaa. Intana waxaa waaye isagana maqaasiinka ama qolka oo dharka. Qolka dharka isagana waa kana, saa ujeedaa. Maasha Allah, markasta waa ratibaa, waa kasaana la yeelaa. Markasta waa ratibaa, waa tutoosinaa. Akna jaakooyinka intaa lagu tuuraa, yacni malaca la geenaayo. Marka sidaas darteeda maba laisku wareeriyobo. Iska bishii 2 bil, 3 bil, hal sanadkii taa hadaa hal mar oo la ratibo is okay waaye. Waa kasaana isku dhex qasan yahay inta dhan. Kuwaasna maba la taabtabo, maba la taabtabo. Kuwan waxaan dhan waxaan haysanaa yacni waqti oo aan ku nadiifiyo, aan ku tootoosiyo, oon kala bixiyo ayaan haystaa, insha Allah hadduu ii saamaxo. Axyaanan waxa waaye waa iska dhehnaa le maahane. Axyaanan waxaa jirto waa adoo daalan oo shaqo ka imaado uu rabin oo inaa wax qabato, ama waxaa jirto maalinta ama labada beri oo aa guriga joogto ijaasa qabto oo ijaasa haysatid oo off day aad tahay, inaaba rabinba inaad sameysid oo adiga nafsadaada takargareynaysid. Yani maalin kasta waxa waaye different oo xaalad oo kala duwan ayaa ka kugu imaaneyso. Marka ma dhihi karno maanta aan sameynaa, beri aan sameynaa, laakiin maalinta oo hadda ayaamahan oo kale, barnaamijka Ramadaanka oo kale, Ramadaanka intii la gaarin in lais diyaariyo, lais haweeyo dharka wixii la bixinayo. Leano waa ogtiin Ramadaan markuu soo dhow yahay dharaa lasoo gadanaa, ciid waxa waaye alaab, dhar, kab, adduun waxaa lasoo gadanaa. Marka booska dharkaas cusub meesha la dhigi lahaa waa inaa booska oo la baneeyaa waaye, dharka qadiimka ah la bixiya waaye. Marka sidaas darteed asxaabtaan jeclaysanay inaan nila wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.